Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maandoor oo maalin walba ama toddobaadkiiba aad mar ka daawataan telefishinka. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kala duwan oo la xiriira arrimaha bulshada, sida caafimaadka, dhalinyarada, qoyska iyo weliba arrimaha diinta, oo aan uga hadalno dhinacyo kala duwan. Mar walba waxaan idiin casuunaa ama aan idinku martiqaanaa barnaamijka qof aan isleenahay mowduuca aad ka hadlaysaan munaasab ayuu ku yahay. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa mowduuc la xiriira ee arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan qodob aan isleenahay muhim ayuu u yahay baraarujintiisa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan, gaar ahaan wadanka gudihiisa kuwa ku nool oo dhibaatooyin dhanka colaadihi ay muddooyinkii u dambeeyeyba wadanka halakeeyeen. Sidoo kaleeto, sidii toddobaadkii horeeto oo kale, dhanka caafimaadka ayaan barnaamijka uga hadlay. Toddobaadkana mowduucaasi ayaan uga hadlaynaa. Barnaamijka mowduucan sida goonida ugu eegi doono haddii aan idiin faahfaahiyo, waxa uu noqon doonaa arrimaha nabadda iyo dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan markii la fiiriyo waa horumarka guud ahaanba dhalinyaro bulshada, waxayna u baahan yihiin in ay iyaguna mustaqbalkooda bari helaan, dadka ama bulshada markaasi joogta iyo wadankuna uu ka badbaado, oo dhalinyaradu ay noqoto kuwo masaalixda iyo wanaagga ka shaqeeya si bulshadaasi ay u horumarto. Haddii iyaga la waayana, mustaqbalka wadankaasi khatar ayuu ku jiraa. Haddaba waxaa caqabad sii noqonaysa haddii dhibaatooyinka wadanka ka jira qaar ka mid a loo adeegsado dhalinyarada, taasi oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaan bulshada iyo qeybihii kala duwanaa ee looga baahnaa dhalinyaradu in ay horumar ka sameeyaan. Mowduuceena ayaa waxa uu noqonayaa dhanka nabadda iyo doorka ay dhalinta Soomaaliyeed ka qaadan karto nabadda wadanka iyo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee wadanka ka jira dhanka horumarka. Waxaan ognahay inta badan in laga hadlo ama marar badan aada maqashaan dhalinyarada oo meelo kala duwan ama colaado kala duwan, ha noqdaan kuwa dhinacyada iska soo horjeeda iyo kuwo qabaa'il, intay dooniba ha noqdaane, ku lug lahaanshahooda mar walba in ay qeyb ka yihiin. Haddaba iyaga oo ah hormuudkii bulshada, sidee looga badbaadin karaa dhacdooyinka noocaasi oo kaleeta ah oo ay u noqdaan kuwo wadankooda iyo dadkoodaba dhanka wanaagsan u hawadiya oo u haga? Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona, hadduu guul la saamaxo, Aadan Xasan Bashiir Aadan Lafay oo ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana nin kasoo shaqeeya hay-ado kala duwan wadanka gudihiisa ee wax badanna kala socda arrimaha dhalinyarada ayaa igala qeybgeli doona barnaamijka. Mowduucaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo ila lafaguri doona oo aan su-aalo kala duwan ee mowduucaasi kasoo gudbin doonaa. Si aad nooga barateenba, si wax badan ay dhalinyaradu uga faa'iidaya dadkana daawanaya intaba, barnaamijku sheekooyin kala duwan oo arrintaasi la xiriira ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantiin daawashadiin iyo la socoshadiin telefishinka RTN. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Ee Aadan Xasan, soo dhowow saaxiib, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah inaad barnaamijka igala qayb gasho.
Waa ku mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Adiga iyo bahda RTV sida sharafta leh ee aad ii soo dhaweyseen, aad igu casuunteen barnaamijkan aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inuu u leeyahay muhiimad, khaas ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed Ee jaanisku u helin muddada 30-ka sana ah wax dowladnimo ah, ee aanan garanaynin waxa nabadda ay tahay iyo waxa ay tahay macnaha dagaalka, in maanta aan la fagurno oon ayagii oo xaabadii ahaa, mar aan dhihi karna xaabadii waxay ahaayeen Dabka dagaalka ama xaabada loo isticmaalo, qoryaha loo isticmaalo dagaalka, in maanta ay ka shaqeeyaan nabadeyn haddana inay Soomaaliya u horseedaan.
Aad iyo aad. Dabka. Aad baad umahadsan tahay. RTN TV si toos ayaad nogala socotaan dhammaantiin. Mar kaleeto waxaan idin leenahay barnaamijka ayaan si toosa u gudagelaynaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leenahay waad ku mahadsantiin la socoshadiina. Aadan, soo dhow mar kaleeto. Dhalinyarada Soomaaliyeed, sida aan horeyba uga soo sharaxnay, waxyaabo kala duwan baa wadanka ka jira ama caqabado kala duwan, gaar ahaan dhanka ammaanka oo dhibaato badan wadanka ay ka haysato. Dhalintu doorka ay ka qaadan karaan, horta isweydiin waxaa mudan, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta jooga door ma ku yeelan karaan horumarinta wadanka, gaar ahaan dhanka nabadda markii la fiiriyo, ammaanka, nabadgelyada wadanka? Hadday ku yeelan karaanse, sidee ugu yeelan karaan?
Maxaa Cabaas, waa mahadsan tahay. Su-aashaada weydiis waa su-aal macquul ah. Waxaan ognahay horta dhalinyarada waxa dagaalka keena waa iyaga, waayo dowladda federaalka ciidanka isticmaasho waa dhalinyaro. Nimankaa kale aan ognahay shaadiinta ciidanka waxay isticmaalaan waa dhalinyaro. Waxaa kaloon ognahay maamul goboleedyada ama odaya dhaqameedyada ama dagaalka wax loo isticmaalo dhan waa dhalinyare. Oo dagaalka macnaha loo isticmaalo waa dhalinyare. Oday dagaal ma galo. Waxaa la yidhahdaa odayaasha geedaha ay fadhiistaan, nabad ay raadiyaan. Dhalinyartana waxaa loo diraa dagaalka.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyartii haddii la wacyigeliyo, iskuulo loo furo, sporti loo sameeyo.
Sidii waxyaalaha Soomaaliya waxaa ka mid ah, Soomaaliya nabadda hadda aan haysano waxaa keenay dhalinyaro. 13-kii SYL dhalinyaro ay ahaayeen, odayaal maysan ahayn.
Aad iyo aad.
Waa fikirka wanaagsan marka loo fiiriyo. Haddii dhalinyarta Soomaaliyeed hadda maanta iswacyigeliyaan, iska dhaafaan maamul goboleedyada sidii Dhagaxlaan iyo Cirland iyo Hebelland iyo iska dhaafaan, oo ay noqdaan dhalinyaro Soomaaliyeed ilaa Raas Casayn ilaa Raas Kamboni isku macnaha isdugaashado, tala midaysan yeeshto, dhalinyaro Soomaaliyeed noqdo, nabadda Soomaaliyeed raadiyo, wacyigelin sameeyo, tabliiqin nabadeed sameeya hadday noqdaan, waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo hadda dhiman lahayd inay badbaadi doonaan. Waayo waxaan ognahay maanta qof kasta oo dhinta waa Soomaali. Haddana Soomaaliya hadda waa dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay 75% ayaa lagu sheegaa estimation marka la yidhahdo dhalintii Soomaaliyeed inay yihiin. Ayagoon ognahay 75 inay yihiin, haddana 45 waa dadka wato qoryaha, ama dowlad ha u shaqeeyno ama urur ha u shaqeeyno ama maamul goboleed ha u shaqeeyno. Wixii hubkii waday waa ayaga, wixii xafiiska fadhiyana waa odayaasha. Soo waxa garata maaha. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarta in ay noqon karaan kuwa nabadda Soomaaliya u horseedi kara, waayo ayaga ayaa ah direct victim, dhibka wuxuu soo gaaraya ayaga ah. Kan dhimanaya waa ayaga.
Dhacdadu ay toos ugu dhacayso.
Haa, qofka dhimanaya waa ayaga, qofka dhaawacmaya waa ayaga, qofkii Allahu mustacaan agoonka tegaya waa ayaga. De odayaasha guriga iska joogaan, mishaarka ayaga keenaan way iska cunaan.
Midaas iyada ahaa Aadan, markaad fiiriso dhalinyaradu nabad ay ka qayb qaataan joojiye, sidaan hadda sheegnayba cilado badan oo dhanka colaadaha. Ciidamada dowladda waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya qaranka. Kuwa ciidamada ku jira waa wado la gartay weeye oo nidaam saxa oo system oo sharciga ku joogaan. Kuwa kooxaha dowladda ka soo horjeeda ku jira, kuwa qabaa'ilada oo kaleeto, bal marka aad fiiriso dhalinyarada Soomaaliyeed bedelkii ay nabad ka qayb qaadan lahaayeen ee wadankooda horumarkiisa ka shaqeyn lahaayeen ee odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhinac walba intay la hadlaan ay dhihi lahaayeen, "War waxaad wadaan naga daaye niman yahow, annaga waxaan dani nooguma jirto, mustaqbalkii berri annaga ah kuwaan dhali doono iyo annaga meesha iskale, adeerayaalow hanagu dilin colaadda," ay dhihi lahaayeen, in ay dagaaladiiba ka qayb qaadanayaan. Soo lama dhihi karo marka mid ka mida mushkiladaha ugu waaweyn ee wadanka ka jira ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wadanka ka jira iyo dhalintii qayb ka tahay?
Maasha Allah, maxaa baas waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waa su'aal taabanayso xogta ama boogta ee meeshii macnaha ay mawduuceen uu ku jooday. 30-kii sane aan soo dhaafnay dowlad maana arag. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa dhalinyartu 45 hadday gaaraan dhalinyarnimo way ka baxeen. 18 sano ilaa 45 intaasunbuu qofka biniaadanka dhalinyar yahay. 30 sano qof aanan dowlad soo arag ama 5 sano jiri waagay dowladda dhacaysay, horta wax dowlad la yidhaha maba garanayo. Wuxuu u baahan yahay mawduuc dhan in loo furo, wax la yidhaahdo civil education loo sameeyo, la yidhahdo waxaa jira wax dowlad la yidhaahdo, maamul la yidhaahdo, kala dambeyn la yidhaahdo, qofkan haddaad dishid dembigaasaa leedahay, haddaad dhibkaa geysatid waxaasaa tahay. Horta dhalinyar Soomaali saasay u baahan yihiin. Aan u imaana marka dhalinyarta hadda joogto. Dhalinyarta hadda joogto maadaama aysan jirin dowlad midaysay oo hal hadaf oo midaysan u samaysay, ama aysan jirin hal manhaj oo midaysan oo iskuul oo dugsi dhexe dugsi sare lahay ka soo baxeen, waxay noqdeen marka maxay noqdeen dad u nugul cid kasta fikradda ay wadato inay ku shubi karto. Waxaa ka buuxsamay fikrado kala duwan sida ideology oo ururo diimeed ah. Waan garanaynaa nimankii la dhihi jiray Altixaad, waan ognahay nimankii ku xigay ee isheeg maxkamadaha, nimanka hadda duurka galay, maamul goboleedyadana u kala baxay qabiilo u sameysay. Markaasi u fiirisay, waxaad moodaa qabiilada inta isyar keeni kartaba in meel lagu ooday oo loo bixiyay Hebelland. Ma fahantay? Magacan baa laga afkan baa laga qaran ee laga diidan yahay maahane, ee qabiilland in la yidhahdo bay iska mid tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed wixii la adeegsanayna waa dhallinyaraday. Dhallinyaradana bulshada ay ka soo dhex baxeen. Dowladna weligood mayna arag manhaj haga ama guide gareeyo inta ay yihiin productive age ama xilliga aad u fikiraan ama physically jirkooda macnaha aad uu macnaha active u yahay ay ugu faa'iidaysan lahaayeen maysan helin. Polytechnic maysan helin oo macnaha farsamo gacan maysan helin, maysan helin Allahuma mustacaan jaamacado maysan helin, maysan helin dugsi sare, dugsi dhexe maysan helin. Hadday heleen manhaj kala duwan oo isku qasan oo meel u socday meel ka socda aanan garanayn ayaa dhalinyarta Soomaaliyeed qabsatay. Taasaa marka keentay inay urur diimeed ama maamul goboleed ama nin kastoo caloosha u shaqaysta ah uu ku shaqaysta.
Soomaaliya waxaa lagu aqaanaa dhalinyarta noocaas markay noqdaan ma liibanayaashii lagu Liibaan. Adigaa maanta waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay anigu waxaan nahay reer dhagax, waxaan doonayaa inaan qabsado ree geedka reer Libi camal, geed aan kasoo qaadno. Maxaad samaysanaysaa? Dhalinyartii productive age aheedoo dhan aad aruursanaysaa, ilmahaada Nairobi aad keensanaysa, waxay ku baranayaan. Dhalinyarta Soomaalida xaaba ku guraysaa. Soo wax garata maaha. Marka dad noocaasa ku qaraabto. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladda dhexe in ay la imaado manhaj fadhiyo oo wixii adult education u baahan adult education la siiyo, sida Dad waaweyn, sida polytechnic.
Waxbarasho dad waaweyn.
Polytechnic waxaa la yidhahdaa Farsamada gacanta, kombiyuutarada, harqaamada, Allahu mustacaan, mechanic oo gaariyaasha la hagaajiyo, wax noocaas ah.
farsamada gacanta.
In loo sameeyo wax la yidhaahdo small scale business oo shaqo abuur yar ah loo sameeyo dhalinyartii.
Shaqo abuur yar yar ah oo
Taasaa keeni karta dhalinyartii marka inay ka noqdaan hadafkan xunay ku jiraan, waayo dhalinyartii waxay qabtaan markaysan haynin, dowladnimana aysan aqaanin, haddee inay u nuglaadaan fikir kastoo loo keeno, maxaa diidaya?
Markaad fiiriso dagaalada ama colaadaha dhibaatooyinka jira, cidda ku dhimata ee dabka gashay waa dhalinyaro, hooyooyin badan iyo dad badan oo masaakiina. Adugu qofku waxaa laga yaabaa markuu dabka galayo inuusan garanin, laakiin marka uu gubto inuu ogaado. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka leexda. Markaad halkaa aan ka fiirino dhalinyaradu 30 sano oo lasoo dhaafay haddii ay holaca bartanka kaga jireen, ilaa hadda dad badanoo wax soo bartaa jira dhalinyarada. Manaahijta iyo wadamada kala duwan wax lagu soo baranaya saameyn ha yeeshaba, laakiin dad badanoo wax bartaa jira. Ilaa hadda maxaa loo layahay dhalin fikirta oo dhahda warhooy ku go-na kii hore aynu maanta ka kabsano arrinta iyada aynu ka jirno u fahmaan? Maxaa looga layahay dhalinta Soomaaliyeed?
Maasha Allah, maxaa Cabaas, su-aashaas weydiisay waa su-aal macquul ah. Dhalinyartu waa soo gaaraysa horta, waa jiil jiilba jiil waayo. Jiilkii 80-kii dowladda Soomaaliya waxay arkeen 5 sano, 7 sano ay arkeen. Jiilkii 90-kii maba aragba. Jiilkii Allahu mustacaan 2000, ninka hadda 2000 dhashay waa 20 sano jir, waa nin active ah, dowladna weligeed ma arkin. Wuxuu kusoo koray meel baadiye ah oo markaas ay joogeen urur diimeed ay joogeen ama qabaa'il laisu dagaalayo oo laba qabiil isku laynayeen. Access muusan u helin caasimadihii inuu tago iyo meel awareness uu ka faa'idi karo iyo meel wax uu ka faa'idi karo. Marka ninkii muxuu u noqday hostage, muxuu u noqday ama macnaha uu mar kasta naftiisa inuu ku dabaqa ay noqotay qabiilkii, urur diimeedkii, wax maaragtay markaas aana keenin wax horumar u keenayn. Waxaa marka arrinta aan leedahay oo ah, aan usoo noqono arrinta aan leedahay oo ah in dhalinyartii maadaama 30 sano Ay haa, maxay u fahmi la'yihiin ay leedahay.
ay fahmaan.
Magaalooyinka waaweyn dhalinyarta jooga 70% hadda maxaan dhihi karnaa xoogaa way soo fiicnaanayaan, sidii magaalada Muqdisho camal. Dhalinyartii bajaajka dadka maanta wada waa aragtay, 14,000 lagu qiyaasaa bajaajka ka shaqeyso, wax ka ganacsoo dhan waa ayaga. Waxyaalaha maanta ee shaqooyinka yaryar oo aad aragtay waa arkaysay. Maalin hore USAID waa arkaysay wax la yidhaahdo Somalia Youth Entrepreneur wax la dhahay u sameysay oo dhalinyarta ah. Waa jiraan, laakiin kuma filna, maadaama wadankii wuxuu ka kooban yahay, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 milyan ilaa 12 milyan u dhexeeya, 75% waa dhalinyara lagu yiri. Marka intay la eg tahay dhalinyarada baadiyaha jirto xoolaha raacaysa markaan soo qaadno, aaday u badan tahay. Marka maxay u baahan tahay, maxaa Cabaas, waqti dheer inay dowladda geliso, wadanka dhan dowladda gacanta ku dhegto, kadib dhalinyarta ay ula imaado manhaj midaysan oo lagu hagi karo. Taasaan aaminsanahay.
Aabbayaasha Soomaaliyeed ee ubadkoodu ay colaadaha siyaabaha kala duwan ugu jiraan, ilaa hadda inta badan way yar tahay in la arko dad oo ama aabbayaal intay soo hadlaan iyo hooyooyin meel hooyooyinka weliba aad baan arrinta iyada uga mahad celinayna. Inta badan way ka cawdaan oo caruurtanadiibaa dab lagu gurahaya, marar badan waa la arkaa. Laakiin aabbayaashii iyaga oo la warwiilasha dabka ha laga daayo, haddii ay dhalinta iyadii garan weyday adeegsigii intay kasoo laabteen lama arag. Dhalinyaradiina waxaad moodaa weli inaynan dareenkaas isagii uusan jirinoo inay wax fahmaan ah. Marka waalidiinta, aabbayaasha weliba iyo odayaasha dhaqanka ee dhibaatooyinka dhanka beelihii iyo colaadaha iyo waxaana arkayso inta badan mararka qaarkood la dhaho iyagaa ka dambeeya, maxaa la gudboon baad isleedahay si dhalintu ay u badbaado?
Maasha Allah, su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad waxaan halkan doonayaa in hooyooyinka Soomaaliyeed Aan bogaadiyo sida sharafta leh ee wanaagga leh ee dadnimada leh ee 30kii sane ee dowlad la-aanta aan ahaynay ay u samata bixiyeen dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan ognahay aabbaha Soomaaliyeed in ama banaankaas uu maqaadiraad iskala fadhiyo ama allahuma istacaan ee muruq maalkiisa wax weyn oo productive wadanka uusan ka jirin oo ilihii dhaqaalo wadanka u dumay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa yaanyada banaanka la fadhiista. Carruurta hadda aad sheegaysid ayagaa soo koriyey 95%. Qoysaska Soomaaliyeed waxa samata bixiyey waa hooyada Soomaaliyeed. Ayada marka maxay dareemaysaa dhibaatada ay soo martay iyo cunuga sida uu ka noqday markay isu qiimayso, taas ayaa keenaysa. Laakiin aabbihii mas-uuliyaddiisa ugu gabay. Markaan fiirino, waxaa fiicneed ilmahaas inuu tarbiyeeyo early age markay yihiin. Early age waxaa la yidhahdaa carruurta markay yar yihiin, 5ta sano ilaa 10ka sano inta udhexeysa, 10ka sano inta udhexeysa, intaas ayaa carruurta badanaa maskaxiyan laga koriyaa, runta macnaha la ogeysiiyaa, lala saaxiibaa, waalidka la rabaa inuu gacanta ku hayo. Marka aabbooyinka waxay gabeen mas-uuliyiintoodii, mas-uuliyaddii ay lahaayeen. Laakiin arrintaa intari maxay ugu hadli la'yihiin ama ay qayladhaan ugu keeni la'yihiin? Aabbooyinka way oynayaan, laakiin qalbigay ka oynayaan, qalbiga ay ka oynayaan. Ma ahana way dareensan yihiin qof adiga aad dhashay, aad soo barbaarisay, 20 sano soo gaaray oo dhintay, oo macnaha wuxuu ku dhintayna maanta wax sax aanan ahayn. Waa dareemi kartaa xanuunkuu leeyahay, ama dhaawac ahoo guriga lagu keenay oo haddana adig kuu soo noqday. Maxaa Abaaso, waad garan kartaa dhibaatadaas intay la eg tahay. Laakiin ragga waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhahdaa, ragga ilintooda isha lagama dareemo, qalbiga laga dareemaa. Marka waxaan dareem, waxaan is leeyahay way qarsanayaan.
Aad iyo aad way ku jirtaa. Bal marka aan fiirino dhalintii, haddii dhibaatooyinkii kala duwanaa ee wadankii iyo colaadihii iyo dhinacyo kala duwan oo kala safan, kuwo isla safan, ay marba mid la safan yihiin oo dhinac kaga jiraan, wadankiina mustaqbalkii berrita ay yihiin, xorriyaddii wadankan dadkii ka shaqeeyey, saan horey aad usoo sheegtay, ay yihiin wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay ahaayeen, tacliinta iyo teknolojiyadda iyo nidaamka maanta jirana waqtiga uusan jirin oo ay aada u liidatay, xitaa fahanka dadku ay wax fahansan yihiin. Goorme ayay baraarugi doonaan oo ay isku dayi doonaan inay wadankoodana badbaadiyaan, iyaguna isbadbaadiyaan, ubadkooda iyo inta dambena ay badbaadiyaan?
Maasha Allah, maxaa Cabaas, khayr la kusiiyo, nin si fiican u fikiraya tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed adigaa ka mid ah. Waxaad maanta meesha u fadhidana waa inaad bogaadisid. Waxaad ka qayb qaadanaysaa qayb libaax, 95%. Markii anigii adiga aan ka bilowno oon tabliiqin sameyno oon u sheegno in horta waxa marka koowaad calankan hal aan wada leenahay, hal wadan aan nahay, hal diin aan nahay, hal af aan nahay, kan jooga Saylac iyo kan jooga Raaskamboni ay yihiin dad Soomaali ah, isku danteenu ay tahay inaan nabad helno, aan wada noolaano. Maxaa imaan karo dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku tashtaan? Waxaan aaminsanahay, waxaan arkaya horta dhalinyaro badan oo activist ah magaalada Muqdisho ku qabto show badan, book fairki, waxyaalahaas dadaalo badan ku bixiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeedna 30ka sano markay burburtay oo dowladda dhexe ay burburtay, hadafkii maxaa burburi lalahaa, manhajkiyaa burburi, dadnimadiyaa burburtay. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaan soo kabanayn 95%. Waxaad aragtaa wadamada dariska markaa imaadid, hadda wadankan ku noolnahay camal, wadankeena Kenya camal, wadamada Etoobiya, Jabuuti markaa tagtid, jaamacadaha dhalinyarta Soomaaliya ka buuxda. Aqoonta ay helaan marka waxay ku noqonayaan wadankii, ummadii bulshaday gelinayaan, community development ay ka shaqeynayaan, dadka maskixiyan mental ahaan ay u dhisaan iyo environmental ahaan ay dhulka dhisaan. Waxaa imaan karta marka hadafkii macnaha inuu dib usoo noqdo. Waxaan ku rajo weynahay duufaanta hadda socoto inay keeni doonto in dhalinyarta ay isfahanto, Soomaalina hore u socoto. Taasaan rajeynaya.
Markaad fiiriso dhalintu colaadaha, markaan fiirino, keli ma aha in ay dagaalada iyo waxyaabahaas ay ku jiraan. Gadaashan dambe ama muddooyinku dambe waxaa aada usoo baxaysa nidaamkan social media ama baraha bulshada la adeegsanayo, siyaasiyiin kala duwan in la kala taabacsan yahay, kanbaa kana iyo kanbaa kana, ama saaxiib ha lagu taageero ama qabiil ha lagu taageero, ninba sida uu kolkaa isagu u malaynhayo in ay fikradiisa iyo garaadkiisa uu ka keensada ha ku taageere. Ma laysdhihi karaa 30 sano oon soo moodnay ama ku dhowaad 30 sano oon soo moodnay dabkan ku jiray, laakiin hadda haddana dhinac kalea naloo leexiyey oo siyaasaddiiba haddana nalaga shaqaysanaya, annagiina isma dareensin ka dhalinyar ahaan?
Arrintaas waa arrin muhiim ah. Horta dhalinyarta waxaa la yidhahdaa waa sakiin laba af leh.
Waxa wax halayna waa ayaga, wax wax dhisana waa ayaga. Waxaa loo adeegsadaa qabiil oo looga faa'iidaystaa. Siyaasiga markuu rabo inuu maanta uu madax macnaha nin kale uu siyaasi u challenge gareeyo, wuxuu leeyahay: anigoo ree qurac ah, waxaad ku qasban tihiin ree qurac danteeda anigaa wado, anigaa nin lasoo diray ahoo macnaha nin mas-uul ah, waxaan kaloo arkay adkaysaan wax jira ma ahan. Marka wuxuu isku dayayaa dhalinyarta inuu isticmaalo baraha bulshada dhanka xun. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan bogaadinayaa in ay noqdaan free thinker, qof asaga fikira, wuxuu ku fikirana sameeya, eegana u turana wadanka ay u dhasheen. Qaar baa waxaad ogtahay wadamada dibadda ku rafaadsan, qaar baa rehabilitation centerada ku jiro oo ognahay dibadada.
Xarumaha dhaqan celinta.
Haa, qaar baan hadda ognahay macnaha midiyo wato oo gangs ah oo la sheegay maalin kasta tvda idinkaa soo deysaan oon fiirsano. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa inay ka weynaadaan ama ka hanweynaadaan qof electorate ah oo waxba aanan baran, inuu u isticmaalo qabiil, inuu u isticmaalo urur, inuu u isticmaalo ideology qaldan. Waxaa la rabaa inay garab istaagaan wixii dalkooda, diintooda, dantooda ay ku jirto.
Waxaa jirta Soomaaliya waxaan ognahay nidaam federalism ah oo la qaatay oo wadanka ka jira, dowlad goboleedyaha wadanka ka dhismay. Muddooyinka dambe khilaafaadaa jiray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dhalinyaradu waxaad moodaa nidaamkaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo siyaasadaha kala duwan in lagu kala milmay oo dantii qaranka ee iyaga saareyd ee mas-uuliyaddii goonida ahayd ee saareyd ay hilmaameen. Midaasi ma la dhihi karaa waa mid dhibaato kale mar kale wadanka u horseedi karta haddayna dhalinta ama jiilka cusub maanta, shalay haddaan la fikirin, maanta haddii la fikiri waayo?
Maxaa baasoo su-aasha su-aal meel ku jirto waa. Horta waa maxay maamul goboleed? Annagu hadda geeskan ku nool nahay, maamul goboleed ma la anfacayaa? Dad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan ma loo anfacaya? Horta marka koowaad waa inaan isweydiino su-aashaas. Example aan soo qaadana, maamul goboleedka annaga hadda aan haysano wuxuu wax yar shabahaa kan Ethiopia, waayo Kenya waxaa la yidhahda waxay isticmaashaa governor.
County.
County governor. County governorka regional camal ma ahan, waa waxaa waaye degmo degmo, sida Mandera County, Kajiado County, Kisumu County. Waa degmadii oo county loo bedelay. Nin bulshada ay soo doorataan aan la keenay. Ninkaas marka wuxuu ku howlan yahay horumarka bulshada. Annagana soo qaadana mudane madaxweyne Axmed Islaam, madaxweyne waa madaxweyne madax banaan rabaa. Aan soo qaadana Muuse Biixi, waa madaxweyne madax banaan.
Somaliland iyadu waaba goonidaas, Soomaalidin kale ama shantii kaleeta ee joogta.
Ani shakhsiyan ima kala ah. Anigu waxaan aaminsanahay 60kii markii calanka la keenay meel lagu kala noqday ma ogi.
Runtii laakiin hadda kala duwanaanshaa jira.
Kala duwanaanshaha.
Bal kolkii la isu yimaado aan aragno, laakiin Somaliland gooni ugaas, Soomaaliya inteeda kaleba gooni inay ka tahay aaminsan tahay.
Aan soo qaadana koonfurta marka. Muhiimadda koonfurta aan soo qaadana. Dani wuxuu aaminsan yahay madaxweyne inuu yahay madaxweyne. Waxaa la rabaa wasaaradda arrimo dibadeed dowladda leedahay, central government. Waxay leedahay wasaarad internal security ay leedahay, waxay leedahay wasaarad maxay leedahay, Ilaahay ku ron yahay, duulista hawada. Haddii ninka maamul goboleedka uu doonayo Kenya inuu imaado, madaxweyne Uhuru la kulmo, Farmaajo muxuu kala kulma? Muxuu u sheegaa ninka la yidhahdo? Waxaas caqli wax ka imaan kara maaha. Aan usoo noqon marka dhalinyartii si laisu waafajin lahaa, maadaama waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa hal booli ah nirig xalaal ma dhasho. Waxaan maadaama lagu dhisay marka hore 4.5 iyo Soomaali in la kala gooyo iyo wax aanan u cuntumi karin intii Soomaali aqli leh, haddana maxay noqotay dhalinyartii inay ku base gareysmaan 4.5. For example, gobolkan Jubbaland aan ka soo qaadno. Qofkii Jubbaland kasoo jeedo oo dhalinyaro ah Puntland shaqo kama heli kara berri haddii saan ku socoto, waayo waxaa la leeyahay adiga xageed ka imaada? Jubbaland, orod Jubbaland aad. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu ahaa Raas Casayn iyo Raas Kamboni, labadaas uma kala ahayn Soomaali, Soomaali ahayd. Hadda waxaa la isticmaalayaa maamul goboleedyada dhalinyarta loo isticmaalaya. Jubbaland waxay caynaysaa Puntland. Oo waa dhalinyaro, waa social media. Jubbaland dhalinyarteedi waxaa la rabaa waxay labay noqonayaan. Kuwa madaxweyne Farmaajo ku safriin waxay leeyihiin madaxweyne guul wada ay daba taagan yihiin. Kuwa waxay leeyihiin Axmed Islaam, waxay leeyihiin guul wada Axmed Islaam. Dhalinyartii waxaad moodaa madaxa in la iskaga garaacay. Ayaga maxaad moodaa maskaxda in laga diliyay meeshii la rabay dhalinyarta Soomaaliyeed in la jiheeyo, maadaama 30 sano ay dhibanaayeen, victim ay ahaayeen runta marka laga hadlo, ama dadka saameynta toos ay u abaaraysay.
In dhalinyartii maanta haddana dib laiskugu soo celiyo maamul goboleed iyo dowladdii dhexe iyo madaxa iskaga garaacdo, waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaanan leeyahay maamulada dadka mas-uuliyiinta ka ah, berri dadka in kula xisaabtami doono oo meesha imaan doono waa dadka hadda aad isku garaacaysaan, madaxa iskaga garaacaysaan. Waa in aad samaysaan dhalinyarta hal hadaf u yeeshaan. Markaan example kaaga soo qaado, magaalada Beledxaawo maalin hore laba ciidan oo maamul goboleed iyo dowladda isku haysta, labadaba haddana waa dhalinyarta haddaan ka hadlay, waa dhalinyarta la rabay isku hadaf inay noqdaan, hal cadow yeeshaan, haddana waa la isku soo jihiyey, ayaga la isku jihiyey. Marka maxaan dhihi karnaa? Waxaa waayo dowladdii iyo maamul goboleedyadii hadafkii ayaa vision and missionka ka halaabay, wixii loo asaasaysan garanayn. Waayo qofka mas-uul markuu yahay waxaa la rabaa inuu ka baaqsado waxyaalaha keeni karo, burburin karo bulsho ama dhibaato u horseedi karo dad meel degan, inuu ka baaqsado. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ha loo turo, saasaan leeyahay, soo gabagabeynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino dhalinyarada Soomaaliyeed, caqabado badan baa haysta, weliba dhibaatooyin arintaas la xiriirta. Toddobaadyadii u dambeysay doorashadii Galmudug oo kale markaan fiirino, aan fiirino oo iyadana khilaafaad uu ka dhashay, dowladda federaalka iyo Jubbaland oo muddo uu khilaaf ka dhex taagnaa oo kaleeto aan fiirino, waxaad moodaa in hadda la iskala soo tegayba dowladda iyo koox ka soo horjeeda, ama Al-Shabaab iyo dowladda oo kaleeto, ama qabaa'il, ee hadda maamul goboleedkii iyo dowladdii oo iska soo horjeeda, haddana dhalintii ay labada dhinac, sidaan hore usoo sheegnay, ay kala waxaynayso ama kala taageerayso. Marka aan fiirino odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada, hooyooyinka, dhammaan dhalinta Soomaaliyeed, sidii dab dambe inayna ku gubanin looga badbaadin lahaa, intii horay usoo gubatayna waxaa weeye wax loogu qaadan lahaa, ubadka dambena loo badbaadin lahaa, maxaa talaa oo aad siinaysa u diraysa?
Maxamed Cabaas, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Odayaasha Soomaaliyeed waxay leeyihiin xeer ama dhaqan Soomaaliya soo jiraanaa jiro. Bulsho kasta waxay leedahay ugaas, suldaan, malaaq, nabadoon. Masiirka odayaasha ummadda dhamme ee raggaasa tago oo masiirka Soomaaliyeed wax kusoo goosto, ilmaha wax noqonaya ama dhibka gaaraya waa ilmihii ayaga dhaleen, inay ka danqadaan markii ay wax dhisayaan, ay waxay wax ku dhisayaan ogaadaan. Dowladda, madaxda dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka soo dhisay waa odayaasha dhaqanka, waa xildhibaanada keenay ayaga keeneen. Xildhibaanadana boqolkiiba maxaa la dhihi karaa 40, waxaa la dhihi karaa maanta waa dhalinyaro.
Dhalinyaro.
Waa dhalinyaro, saa isla ognahay. Waxaa la rabaa marka inay u turaan dhalinyarta, maadaama jiilka soo koraya oo wadankan qaban doono berri, ama oday ka noqon doono, ama madaxweyne ka noqon doono, ama baarlamaan fadhiisan doono ayaga yihiin, inay u qeexaan hadaf, manhaj ama hadaf, nidaam ay dhalinyartaas fiirsan doonaan mustaqbalka.
nidaam,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan dareemayaa inuu xilliga la Waxaan kusoo gabagabeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed waa bogaadinaynaa 100%, doorkoodii ama barbaarinta ahaa ama nooleynta ahaa inay soo gudbeen ayay biilkii faamilkii ay macnaha maanta gacanta ku hayaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Culamo udiinka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ha u horseedina ideology qaldane, u qeexa ideology saxane mustaqbalka Soomaaliya wax tarayay dhalinyarta. Anaga islaam baan nahay, islaam ma baan ahayn ilaa waqti aan hadda la qiyaasi karin, boqolaal, 400, 500, 600 sano la dhahaa aan islaam ahayn ilaa waqtiga Nabi Maxamed sal alla alay wasalam.
Aad iyo aad. Soomaali waa islaam.
Islaam ahayd. Marka waxyaalahan duurka la gelinaya dhalinyarta in laga dayaan aaminsanahay, wada saxan loo qaas.
Aad baad umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maandoor oo aad si toos ugala socoteen telefishinka RTN. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Aadan Xasan Bishaar Aadan Lafey ayaa barnaamijka marti igu ahaa, waxaana kaga hadlaynay mowduuc la xiriira dhalinyarada iyo dhanka nabadda iyo doorka ay ka qaadan karaan iyo weliba iyaga badbaadintooda intaba. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirooyinka iga caawinaya Andiva, halka uu dhanka farsamada Maxamuud Sheekh Axmed uu iga caawinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.